Waxaan shirkan jaraa'id ee galabta aan qabanayno, halkan ku qabanayno, aniga iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka federaalka iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka baarlamaanka Jubbaland. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland ee SEIT, waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbiyo jadwalka doorashada aqalka sare oo u bilaabmi doonta sidan soo socota, iyadoo la fulinayo jadwalkii doorashooyinka heer federaal ee ay soo saareen 16-kii bisha toddobaad, Julaay 2021, oo ku astaysnaa in doorashada aqalka sare lagu qabto muddada u dhaxayso 25-ka iyo 28-ka ilaa 28-ka bisha Julaay. Haddaba wuxuu guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT Jubbaland halkan ku soo gudbinayaa jadwalkan faahfaahsan ee qabashada doorashada aqalka sare ee matali doona Jubbaland qayb ka mid ah. Taariikhda maalinka Talaadada ah, 27-ka bishan Julaay 2021, waxaan shaacinaynaa magacyada musharaxiinta waktiga hadda aan joogno laga bilaabo iyo jadwalka hagidda doorashada aqalka sare ee hadda diyaarka ah ama la diyaariyey. Arbacada oo ah 28-ka bisha Julaay 2021, waxaan qaban doonaa diiwaangelinta musharaxiinta, qabashada codsiyada musharaxa iyo shubitaanka khidmooyinka heshiisyadii qaran lagu gaaray. Saacadaha la qaban doono shaqadaasu waa 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo ama 11 saac galabkii, 3 saac subaxnimo ilaa 11 saac oo galabnimo, haddii Ilaah Alla idmo. Khamiista oo ah 29-ka bisha Juulaay 2021, waxaan qaban doonaa marka koowaad hadal jeedinta musharaxiinta. Waxaa ku xigi doonaa isla maalinkaas qabashada doorashada laba xubnood. Waxay bilaabmi doontaa shaqadaasu 9-ka subax, 3-da saac ee subaxnimo ama 9-ka subaxnimo ilaa iyo 6-da galabnimo ama maqribka ka hor. Intaas waa intaa weeye. Wixii kale ee faahfaahinaha halkaasaan kusoo gudbin doonaa jadwalada ku xiga. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee federaalka, Mudane Maxamed Xasan Ciro, waxaan halkan ku shaacinay jadwalkii kuraasta ugu horeysa lagu dooran lahaa. Waxaan ku faraxsanahay inaad nala joogto, waana kugu mahad celinayaa inaad nala ogaato oo aad goobjoog aad ka ahaato. Kusoo dhowow.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan oo isagu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee kaga ee wakhtigii doorashada ee ku habboonaa soo gudbiyey liiska murashaxiinta aqalka sare. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii doorashooyinka ee heer maamul goboleed ee Jubbaland oo iyaguna runtii dadaal badan bixiyey. Sidoo kale waan u mahad celinayaa guddiga doorashada ee baarlamaanka ee iyagu hadda qabanqaabinaya doorashada aqalka sare. Arrintani waa tallaabo aan horay u qaadnay oo guulla u ah dhammaan dadka Soomaaliyeed, guul u ah doorashada, annagoo og in wakhtiyo badan oo lasoo dhaafay uu dibdhac ku yimid, laakiin Ilaahay mahaddii maanta ay doorashadii wakhtigeedii inoogu bilaamatay. Waxaana rajaynayaa inta dhimanna inay iyaguna sidaan oo kale isu raaci doonaan, waddankeennana uu doorasho u wada dareeray maanta wixii laga bilaabo, wakhti dhowna ay inoogu soo gabagaboobi doonto. Waana idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tihiin, Guddoomiye Cinro, Guddoomiye Siyaad.
Maanta waxaa naloo soo gudbiyey jadwalka cusub oo ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka SEIT ee Jubbaland. Haddaanu nahay guddiga doorashooyinka heer baarlamaan ee la shaqayn doono guddiyada heer federaal iyo heer state, waxaan maanta guddoonnay jadwalka cusub iyo magacaanta musharaxiinta uu madaxweynaha Jubbaland u soo gudbiyey guddiyada maamulaya doorashooyinka Jubbaland. Waxaan ku shaqayn doonaa, insha Allahu, jadwalka cusub si ay noogu qabsoonto doorashada aqalka sare ee Jubbaland. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa guddoomiye Cinro oo goobjoog ka ahaa, guddoomiye Siyaad iyo tiimkiisa, sida wanaagsan oo ay noola shaqeeyeen nooguna soo gudbiyeen magacaanta iyo jadwalka cusub. Waxaan gudageli doonaa shaqadayadu, jadwalkaasna waan ku shaqayn doonaa. Aad baanan inigu mahadcelinayaa, waadna ku mahadsan tihiin, guddoomiyeyaal.
Waxaan shirkan jaraa'id ee galabta aan qabanayno, halkan ku qabanayno, aniga iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka federaalka iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka baarlamaanka Jubbaland, anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland ee SEIT, waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbiyo jadwalka doorashada aqalka sare oo u bilaabmi doonta sidan soo socota, iyadoo la fulinayo jadwalkii doorashooyinka heer federaal ee ay soo saareen 16-kii bisha toddobaad, Julaay 2021, oo ku astaysnaa in doorashada aqalka sare lagu qabto muddada u dhaxayso 25-ka iyo 28-ka ilaa 28-ka bisha Julaay. Haddaba wuxuu guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT Jubbaland halkan ku soo gudbinayaa jadwalkan faahfaahsan ee qabashada doorashada aqalka sare ee matali doona Jubbaland qayb ka mid ah. Taariikhda maalinka Talaadada ah, 27-ka bishan Julaay 2021, waxaan shaacinaynaa magacyada musharaxiinta waktiga hadda aan joogno laga bilaabo iyo jadwalka hagidda doorashada aqalka sare ee hadda diyaarka ah ama la diyaariyey. Arbacada oo ah 28-ka bisha Julaay 2021, waxaan qaban doonaa diiwaangelinta musharaxiinta, qabashada codsiyada musharaxa iyo shubitaanka khidmooyinka heshiisyadii qaran lagu gaaray. Saacadaha la qaban doono shaqadaasu waa 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo ama 11 saac galabkii, 3 saac subaxnimo ilaa 11 saac oo galabnimo, haddii Ilaah Alla idmo. Khamiista oo ah 29-ka bisha Juulaay 2021, waxaan qaban doonaa marka koowaad hadal jeedinta musharaxiinta. Waxaa ku xigi doonaa isla maalinkaas qabashada doorashada laba xubnood. Waxay bilaabmi doontaa shaqadaasu 9-ka subax, 3-da saac ee subaxnimo ama 9-ka subaxnimo ilaa iyo 6-da galabnimo ama maqribka ka hor. Intaas waa intaa weeye. Wixii kale ee faahfaahin ah halkaasaan kusoo gudbin doonaa jadwalada ku xiga. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee federaalka, Mudane Maxamed Xasan Ciro, waxaan halkan ku shaacinay jadwalkii kuraasta ugu horeysa lagu dooran lahaa. Waxaan ku faraxsanahay inaad nala joogto, waana kuugu mahad celinayaa inaad nala ogaato oo aad goobjoog aad ka ahaato. Kusoo dhawow.
Waxaan u mahad celinayaa Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan oo isagu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee wakhtigii doorashada ku habboonaa soo gudbiyey liiska murashaxiinta aqalka sare. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii doorashooyinka ee heer maamul goboleed ee Jubbaland oo iyaguna runtii dadaal badan bixiyey. Sidoo kale waan u mahad celinayaa guddiga doorashada ee baarlamaanka ee iyagu hadda qabanqaabinaya doorashada aqalka sare. Arrintani waa tallaabo aan horay u qaadnay oo guulla u ah dhammaan dadka Soomaaliyeed, guul u ah doorashada, annagoo og in wakhtiyo badan oo lasoo dhaafay uu dibdhac ku yimid, laakiin Ilaahay mahaddii maanta ay doorashadii wakhtigeedii inoogu bilaamatay. Waxaana rajaynayaa inta dhimanna inay iyaguna sidaan oo kale isu raaci doonaan, waddankeennana uu doorasho u wada dareeray maanta wixii laga bilaabo, wakhti dhowna ay inoogu soo gabagaboobi doonto. Waana idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tihiin, Guddoomiye Cinro, Guddoomiye Siyaad. Maanta waxaa naloo soo gudbiyey jadwalka cusub oo ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka SEIT ee Jubbaland. Haddaanu nahay guddiga doorashooyinka heer baarlamaan ee la shaqayn doono guddiyada heer federaal iyo heer state, waxaan maanta guddoonnay jadwalka cusub iyo magacaanta musharaxiinta uu madaxweynaha Jubbaland u soo gudbiyey guddiyada maamulaya doorashooyinka Jubbaland. Waxaan ku shaqayn doonaa insha Allahu jadwalka cusub si ay noogu qabsoonto doorashada aqalka sare ee Jubbaland. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Guddoomiye Cinro oo goobjoog ka ahaa, Guddoomiye Siyaad iyo tiimkiisa sida wanaagsan oo ay noola shaqeeyeen nooguna soo gudbiyeen magacaanta iyo jadwalka cusub. Waxaan gudageli doonaa shaqadayadu, jadwalkaasna waan ku shaqayn doonaa. Aad baanan inigu mahadcelinayaa, waadna ku mahadsan tihiin, guddoomiyeyaal.